Iyadoo uu madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu soo saaray liiska golihiisa wasiirada, ayaa qaybaha kala duwan ee dadweynaha reer Gabiley ay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen golahaasi, kuwaasi oo intooda badani madaxweynaha ku hambaliyeeyey sida wanaagsan ee uu soo xushay golaha. Waa kuwan dadweynaha reer Gabiley oo arrimahaasi ka hadlaya.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Halkan maanta oo Jimco ah, bishuna tahay 15-kii Disembar, waxaan hambalyo gaara u diraya golaha wasiirada, gaar ahaan Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha, oo wasiirka keliya ee cid garanaysa oo la odhanayo hebel ma garanaysaa aanu jirin, isna aan loo sheegayn gobollada iyo degmooyinka dalka, ee calaa fardi u garanaya dadka reer Somaliland. Aqoonta uu u leeyahay ummaddiisa iyo xilka uu u qabtay ee arrimaha guduhu waa laba isleeg.
Waxaa dhisantay dowladdii Kulmiye. Wuxuu Muuse dhisay wasiiradii sabanka ee la shaqayn lahaa. Si wacan baanu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay dowladdaasi wayna noqotaa dowlad taariikhda maanta sidii foodkii u dhacay iyana taariikhda u gasha, waddankana si wacan wax uga qabata. Miyaanaan dhaliil dambe arkin. Waxaanu leenahay dowladda uu dhisay iyo madaxweynahaba aad iyo aad baanu hambalyaynaynaa. Waa in shaqada dambe ee la qorayo ee harsanna ay noqotaa laga fuudhiyeeraa dhallinyarada bilaa camalka ah ee suuqyada joogta, ee ka soo baxday jaamacadan koolashada ah ee waa jaamacad la leeyahay ee inamadu ku hamad jabeen. Waa in laga qortaa dhallinyartaa.
Hambalyo u diraynaa wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil. Waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay xilkaa weynaa kugu asturo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu sidoo kale ku hambalyaynaynaa dowladda dhammaystiran marka la eego dhan walba ee aanu ku qanacsannahay, ee xisbigii Kulmiye ka turjumaysa ee uu soo dhisay. Hambalyo, hambalyo.
Waxaan hambalyo aad iyo aada u sarreysa u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa iyo dowladda uu dhisay dhammaanba, annagoo farxad aad iyo aada u sarreysa ku faraxsan tallaabada uu qaaday ee geesinimada iyo raganimada iyo wixii laga filaya.
Dowladda cusub ee uu soo dhisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisu, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan leenahay madaxweynaha, waad abbaartay magacaabistaad magacaabday golo wasiiro quality iyo tayi iyo waxbarasho iyo aqoon male. Xaqiiqatan madaxweyne, waan kugu barbar taaganahay, khaasatan annagu haddaanu nahay dhalinyaradii magaalada Gabiley. Magacaabistaad magacaabday Doctor Cabdiweli oo PhD holdera oo aqoonteeda leh oo mansabka aad siisay kartideeda iyo kasoo bixidiisaba le, aad iyo aad baan u hambalaynaynaa madaxweyne.
Gaar ahaan gobolka Gabiley waxaanu aad u sii hambalyaynaynaa wasiirka cusub ee isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Yusuf Jibriil, oo uu ku soo doortay aqoonta iyo waayo aragnimada uu leeyahay. Aad baan u hambalyaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku fududeeyo xilkaa cusub ee lagu magacaabay.
Waxaan maanta hambalyo u dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo golaha wasiirada ee uu ku soo magacaabay si hufnaan aqoon leh ay ku dheehan tahay. Horta waxaan leenahay, haddaan nahay dhallinyarta gobolka Gabiley, run ahaantii qaybteedii waan helnay, oo maadaama loo magacaabay wasiir qaaliya oo dhallinyarta ku jira.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa, dhammaan wasiirada cusub ee uu soo magacaabay. Haddaanu nahay cuqaasha gobolka Gabiley, waxaad noo magacowday wasiir da'yar, ummadda u siman tahay, aqoon-yahana. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, ananu kaaga mahad celinaynaa sidaa aad noogu garatay wasiirka da'da yarle ee aqoon-yahankaa. Dhammaan wasiirada kalena waan hambalyaynaynaa, wasiiradii hore tegeyna iyagana waan sii sagootiyeynaa.
Halkan
Oo dhallinyarta ku jira.
Waxaan u ducaynayaa marka hore ee koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oon leeyahay xilka laydiin idmaday ee la idiin dhaariyey Allah idinku asturo, Ilaahay idinku asturo. Waxa kaloon aad halkan uga hambalyeynaynaa haddaanu nahay dhalinyartii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo nin anqareedkii reer Gabiley, waxaanu aada u hambalyeynaynaa wasiirka da-da yar leh, aqoon-yahanka Maskaxda fiican leh, caqliga wanaagsan leh, ummadda reer Gabiley u mid tahay. Annagoo ah reer Gabiley, reer Gabiley weeyaan inankaasu. Waa aqoon loo baahnaa, waa aqoon la sugayey, waa aqoon anfici doonta ummadda reer Gabiley ee madaxweynuhu u idmaday inuu wasiir uga dhigo ninkaasi. Annaguna waanu ku qanacsannahay, waananu ku faraxsannahay, waananu ku raacsannahay madaxweynaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi go-aanka geesinimada leh ee uu kusoo xushay golihiisa wasiirada ay daayartoo badan tahay. Haddaan gaar ahaan gobolka Gabiley nahay, waxaan aad iyo aada usii hambalyeynayaa Doctor Cabdiweli oo wasiirkii ugu CV-ga badnaa ee gobolkan laga magacaabay. Haddii awel intermediate la magacaabi jiray gobolka Gabiley, maanta wuxuu nagu sharfay inuu wasiir PhD noo magacaabo. Mar labaad, haddaan gobolka Gabiley nahay, waxaanu filayno keliyaata inuu Generaal Nuux Taani oo keliyaata, laakiin haddii uu noogu daray, aada iyo aad ayaanu taasina ugu hambalyaynayna madaxweynaha, oo waa sharaf iyo karaamo noo soo kordhay haddaanu gobolka Gabiley nahay.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay haddii aanu reer Gabiley nahay, anoo xildhibaanadii gobolka Gabiley ah. Gobolka Gabiley waa gobolkii codka majority-ga aad ka heshay. Waa gobol aad iyo aad iyo aad aad u xasuusan tahay. Annaga haddaad u magacowdo hal wasiir iyo haddaad u magacowdo laba wasiir iyo haddaad u magacaa waxba u magacaanba, gobolku waa kuu daba taagan yahay. Waxaan anugu odhan karnaa waxaa nagu filan oo keliyaata jananka ciidanka, laakiin haddaad wasiirkan nagu dartay, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu kaa filaynay. Wasiirkaasina waa wasiir aqoon-yahana oo gobol ka soo jeeda oo sumad weyn ku leh gobolka, taariikh weynna ku leh gobolka, waana aqoon-yahanadii gobolka, waananu kugu hambalyaynaa.
Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan kelmad kan idhaahno magacaabistii shalay soo magacaabay madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi golihiisii wasiirada ee 23-ka wasiir ahaa, oo dhammaan ahaa wasiiro dadku ay ku wada qanacsan yihiin una arkayaan inay yihiin wasiiro gudan kara. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahadnaqo madaxweynuhu magacaabista uu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Mujaahid Maxamed Kaahin, oo runtii ah nin ummadda aada ugu weyn, dadkuna ay filayaan in iminka amnigoodii uu meel fiican yaallo, nabadda ku seexan lagu wada seexanayo. Waxaa kaloo aada iyo aada iyaduna noo sharaf inaan nabadgelyadii amniga ka warwar lahayn, mar haddii Maxamed Kaahin iyo Janaal Nuux tahay ay qaranka amnigiisii iyagu ay gacanta ku hayaan. Dadku waa amni, cid kastoo cadownana way ka naxaysaa. Waxaa kaloo jeclaan lahaa inaan halkan iyadana aan uga mahadnaqno, haddaan nahay reer Gabiley, campaign managerkii xisbiga Kulmiye ahaa, oo noqotay inay waddo fiican oo dimuqraadiyadeed. Mar haddii dadkii xisbiyada ku jiray, hadday tahay wasiirkii horumarinta jidadka isna campaign managerka Saaxil ahaa, kii Gabiley isna maanta wasiirkii tiknolojiyadda isgaarsiinta. Halkaa madaxweynuhu wuxuu inoo qaaday dhabacad oo ah inuu qofku haddii uu u baahan yahay inuu ummadda iyo talada masiirkeeda ka taliyo, inuu xisbiga kusoo biro, xisbiga wax soo gashado, deedna xisbiga laga soo dhex magacaabo. Madaxweyne, taana waad ku mahadsantahay. Wasiir Cabdiweli oo ah nin PhD holdera oo maanta dee Gabiley qidiga ay soo saartay, laba PhD baa noogu jira wasaaradaha la magacaabay, wasiirka qorshaynta iyo wasiirka technologyga. Waxaanu leenahay kuwii Gabiley wixii ay idin bartay qaranka tusa, qarankana ugu adeega, Ilaahayda ka dhigo.
Waa Cabdirashiid Salmaan Muuse, SBC TV, Gabiley.